Shalay iyo daraad, okay?
I know.
Sanaada marowa ma fahanti inay xilligaani aniga ay tiraahdo muuqaal buu iga duuba ee sharafteyda iyo sumcaddeyda meel aga dhacdo, inaad armay qabataa?
Waa maya.
Hadday muuqaalka ay sheegayso oo sax yahay, aniga aan sharafteyda iyo sumcaddeyda aan ku waayo, raganimadeyda aan ku waayo, caafimaadkayga aan ku waayo, aan isdilo. Ha soo saarto. Haddii kale cayda ay soo duubtay raaligelin ha ka bixisa, tirahdo ninkaas aniga waa xanaaqdaa lay foorjeeyey.
Oo gabadha wax kasta ee sameysaba waxa waaye horta kow xilahaaga eeday. Haddii aa markin rabtiin inaa adi xataa markin maahan inaa social media haddaa rabtiin inaa kala hadashid, family leedihiin, dad
Dabaa leedihiin.
Dad
Dabaa leedihiin.
Dad
Dabaa leedihiin.
Jeclahay, waa idin jeclahay, inaa wax idin dhaha ma rabi. Aniga marka hiidka igu kacsan yahay, waxaas dhan calaacalkaas dhan iga daaya. Abartaa aheyd iyo naagtaada aheyd iga daa. Naagtan iyadoo gus raadinaysa ii imaata, labadaas cunugaan ka dhalay. Naagtan weligeeda gusaska raadin jirtay, haddana saasay u raadinaysaa. Weli waxay raadinaysaa Cubeydka Fu'aadoo kale nin leh, ma helaysa, laakiin way daali. Marka waxay rabtaa inay cayso, ay igu abiyuusto, aan aniga dib u laabto, laakiin ma laabanayo aniga. Habarteeda kataa sixirkaaga waa gubta abaayo, sixirkaaga fega aa 5ta sana igu haysatay. Ani adiga isku age ma nihin, isku face ma nihin, isku dhafoor ma nihin. Sawirkaas filterka haddaan ka dejiyo oo sawirkeedu caadiga haddaan soo saaro, wallaahi bilah talaa waa naxaysi. Laakiin hadda kan xoogaa yar waxaa waa dheeh yaraa laga dareema. Ma rabi inaan sii bahdilo, ma rabi inaan wax kasii sheego, laakiin aniga iyo iyada iskuma dhowin, sibdi iyo xadan kala nahay. Maqlaysaan? Way iga weynteed. Waxa weeye waa u ceeb asturay. Reer Ottawa waa ogtihiin ninkan naagtan inuu ceebteeda asturay, maantana ceebteeda inuu bannaanka soo dhigaynin, inuuna ceebaysanayn waa ogtihiin. Ninka shalay marada ku dadaan ahay, ninka shalay ceebteeda asturay ee dheh gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, anaa guursanayo, anaa ceebteeda asturayo, anaa waxay haysato ku qaadanayo, anaa ma aragtay cayda la caayo ku qaadanayo, ninkii yiraya ahay. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaashoodu, gabadhan ilma adeerayaashood qaar waxbay ka hadleen, way ka baqeen markaas dacwa u socoto gabadhan iyo ayagu dacwo kiisa u socdo. Marka ma rabaan inay dacwadaasi ay kusoo labalaabato, laakiin dad badanoo waxaa jira og sabuuradda kusoo qora, xataa GB soo qaata, magaca undercover soo qaata, soo qora. Waxaa ka hadlaa dee beenta ha magaca undercover xataa kusoo gala sheega. Marka aniga waxaan ka hadlaya been maan. Haddii ay been waa tiraadine, canjalada arooska intaa soo saara, daawada, YouTube-kay ku jirtaa, soo daawada, Suldaan Feerow ku qora, soo arka. Ha Fu'aad Feerow ku qor, soo fiiri canjalada arooskeen. Marka isqilaaji arooskaasi lacagtii aan u diray wixii oo dhan waa soo dhigayaa. Marka qarash baan ku bixiyey naagtan. Markaan qarash ku bixiyey oo naag ka dhigay oo sharafteeda u soo celiyey, ayay igu kibirtay oo laba wiiloo cadcad aan ka dhalay ee haddana waxay bilowday dhaqan xumadii shalay ay waday, wixii ku laabatay. Soo marka waxaa waa dee waxaa la yidhi iri oo tuugnimo bartay oo cidaha inuu badar ka cun u bartay, ilma adeera lama celi karo. Marka shaqo aadid ama markaad safar aadib, hadday maaragtay maqaayadaada laga qadaynayo, de waa xanuun, ilma adeerayaalo. Laakiin aniga intaa maqaayadeeda laga qadayn waaba iska furaba. Socod socod markaa naagta ku arko waa iska furaani. Maqaayadaada ka soo qaday nin idhihi kara ma jiro. Markaa ka taga waa laga qadeeyey, haa. Laakiin aniga maqaayadayda anoo joogo anaa ilaashahay saaxiib, kabayeeri uma baahneen, kuugna uma baahnen, anaa wax walba isku ahaa. Laakiin maqaayadaas markaa aniga ka soo tegey, waxaa waaye waxay noqotay maqaayad oo mataqaanaa raqiis ah. Ma fahmaysaan? Waa fahmaysaa. Soo ma rabi inaan hadalka sumcaddiisa inaan ilaaliyaan jeclahay. Marka maqaayaddaas waxay noqotay maqaayad oo buffet ah. Buffet waa taqaan soo maa? Dadka Canada joogo ama Maraykan joogo. Gabadhaasi maqaayadeeda buffet ay ka dhigta. Hala galay tiri, gala gala gala, ilaa iyadoo qayilayso oo jaad cunayso, iyadoo shishad cabayso, ilaa laga soo duubo ee dadka soo duubaan yaa oo raggii ayagoo naasaa uga dhegan ee soo duubaan. Intaasay gaarsiiyeen sumcaddii ee ragga kale ka dilayna. Aniga maxay rabtaa marka inay iga disho? Caddayntana dhegiinaa ku maqlayseen inay dhahayeen waxaan adiga waa kaa horreeyeen, intaada guurso ka hore waxaas lagu sameeyey. Aniga inaa u asturo, laakiin gabdhihii xoogaa way ka gaabsadeen. Laakiin codad baan hayaa, waan soo dhigi doonaa. Hadda ka hor lagu garbaashay cidaha markay isgarbaashaana codadkooda meelaan dhigtaa. Birito markay ayaga naqataan dhexda waa soo dhex dhigaa. Marka no codadkaa idiin soo dhigayaa, codadkaas dhegeysta. Markaas aniga idhaha Fu'aadow waxaa sheegaysa waa been, inaa aniga asturay, inaa aniga nin raga iska dhigo aroos u dhigay, inaan dadnimadeeda soo celiyey, inaan mentality-ga laga dilay aan dib u soo celiyey. Intaasiba ayagaa isku caynayo. Marka waxay isku caynayeen idiin keenaa, dhegeysta. No dadka ceebahooda maxaa la ogaadaa? Markay iscaayaan meeg isu qaataan. Qabiilada midgaanta ama nasabka lagu caayo ama qabiilka aadan aqoonin waxaa ku baran kartaa markay meeg isu qaataan. Meeg markay isu qaataan Daaroodka dhexdiisa waa ogaanaysaa, qof kasta ceebtiisaa la helaa. Ma been baa, ilma adeeryaal? Yaa ma been baa sheegayaa? Soo marka ilma adeeryaal, anigu gabadhan hadday wax iga hayso, muuqaal hadday iga hayso, ha soo bandhigto.
Maaragtay, wax alaal waxay ha keento. Af daboolan dahab miya? May, af daboolan qashin waa bulukaata waaye. Aniga waxba ma qarihay, saaxib. Aniga adduunka been laga sheegaa oo necba. Haddii been laga sheega, bartaana soo gala. Ani haddaan ku xirmaya, xataa xabsi ku aadaya, xataa waa ka hadlaa. Laakiin ani waxaan ka hadlaya waxaan sharci ahayn maba ka hadlaba. Waxaan sharci u haysan kama hadlaani. Warqadda sharcigan buu soo goostaba inaan ka hadli karo. Already waa soo baaray. May fahmaysaan? Freedom speech waaye waddankan. Qofka hadduu wax kaa soo sheego, waa ka sheegi kartaa, waa ka hadli kartaa, waa ka hadli kartaa, waa ka hadli kartaa. So no matter what, okay. Ilmahaasi, walaalayaalow, haddaa Ottawa joogtiin, ha la soo fiiriyo, ambulance ha loogu waco. Kulligood dabaday ka wada dhacaamaya. Naagtaas ninkeedana dabada ka wada taabtay. Runtaa idin sheegaa, been idima sheegayo. Ninkaasi anoo ciil ii qaba hadda ka horaa naagta ka watay. Waa ii ciishoon yahay, waa nin caraysan, waa nin naagtiisa soo qabo ay kasoo tegi jirtay. Marka nin caraysan waaye. Ilmahaas ha la fiiriyo. Ilma aleel haddaan tol iyo qaraabanahay, war Hawiyo, nacalaa hooyadin ku yaalla, gabadhaas ilmahaas ha lagu fiiriyo oo ha lasoo fiiriyo oo recording ha laga soo sameeyo, ilmaha ha lasoo eego. Ah, Faadumo mudda magaceeda soo qaaday. Uf may akh haye haye, waa ku jeeda eedmacan, waxba ha isqarinin. Meega soo qabso, meega isdifaac. Ciyaalkaas marka ha la soo baaro. Hooyadood way deyrisay, bac garaabaha loo gadaa, ilmaheediyaa laga shidaa, iyadaa laga shidaa. Marka dhaqan xumada ka jirto magaalada Ottawa waa dhaqan xumadii midda ugu saraysay ee kabaa'irul ismi waayo, al kabaa'irul ismi waayo. Waa wixii lagu gaaloobayo, waa waxay samaynayaan, wixii dinka baxa ay samaynaya waayo. Ilmo saqiiraa ayuu ninkaasi habeen kasta uu taataabtaa. Ilmahaasi masaakiinta ah ha la soo baaro, dhakhtarkana note-kiisa ha lay soo diro. Kabacdi DNA usii dirayaa, insha Allahu tacaala. DNA ayaa kusii sugayo. Caafimaad ahaana waa la soo baaraya ilmahaasi, waana arki doontaa qolada caafimaadka Health Canada inay gurigaaga imaato ee ilmahayga ay ii soo baaraan. Xaq baa u leeyahay, wallaahi xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay. Wax oo lay diidi karana ma ahan. Ilmahaaseti issue baan ka qaba bisle intaa ka dhaha waay. Nin alkuliistaha guriga la degan oo homeless ah oo wasaq ah oo uraayo oo ilaa Toronto derbiyada soo jiifanayay ee noloshiisa gaari aan wadanin oo sharci lahayn oo bahdilan ayaa ilmahayga la joogo. Maalin walba inaa lagu kontaroolo oo booliiska iyo kuwa ilmaha ilmahayga ay mar walba ka warhayaan saacad saacad. 2 sana kaa aamusnay, 2 sana shibkaaga aalay, 2 sana qamrigaaga iyo jaadkaaga iska ruugaysay, 2 sana iska baashaalaysay, 2 sanan kaa sii jeeday. Soo adiga iskuma soo kay jeedin aan dhahaya walaalayaal, social media ma keenayay, kama hadlaayay, kama yeelaayay. Waa kaasaa maanta 300 dad gaarayo ayaa wejigaaga bartay. Caan baan kaa dhigaa, waa ballan, waa kusoo caan bixinayaa. Naagta ugu horreysa oo horarsama oo caan noqotaa noqaysaa. Ilaa hal gabar oo caana ma qabtiin, moogtahay? Gabadha ugu horreysay oo ilmaha Hawiye dhashay oo caan noqotaan kaa dhigaa, waa ballan. Ha, marka ilmaha saqiirada ah rafaadka aad u geysanaysid, waxa ay la wada cayileen oo iyaga dhan ay la wada bararsan yihiin, odagaasi waxbuu ku sameeyey, camanka uur uga yeela miya, ma aqaana. Ilmahaanayta hala soo baaro. Ilmahaan heer adoogayo hala soo baaro. Ha, ilmahaas hala soo baaro. Ilma adeero, issue baan ka qabaa, soo baara. Reer Canada, reer Ottawa, dowladda hala waco. Ilmahaas abuse bay ku jiraan, waa la bahdilaa. Ilaahay ay garaafo ku taala, hal garaafo hadday ku taallaa ku dhahay, waa lagugu charge garaynayaa. Ilmaha waa ogtaa inta garaafaad u yeesha ani aan kaa daaweeyey oo aan mataqaanaa isheeg farmashiyaha aan daawada mataqaanaa first aid aan kasoo gedi jiray. Ilmaha aan wax yariisa markay gaaraan aan dhakhtar u naqan jiray. Waxaa waa laakiin hadda qof walba wuu ogaanayaa maalintii la ogaado. Ma fahantay? Maalintii la ogaado ilmahaas inay maaragta odagaas oo ku fakaday maqaayadaas inuu ka qadeeyey, maalintii la ogaado ilmahaas maqaayadahooda inuu ka soo qadeeyey, yaa la ogaanin. Runtaa kuu sheegayaa, waddankan ininka waxba aniga ceeb ha iisoo qorina. Ilma oo step fatherkooda wasa waa la arkay, hooyadiin wase, nacala aabiin ku yaale. Ilmaha raganimadooda inaan maaragtay ka hadlo, ilmaha raganimadooda dan ugu haystiin. Naagta ka foq ba ay tiri, waa ka foqay. Ilmaha inaa layska wasa ma ogidin? Maa dhilada idin dhasha wase mase waddanka aan jooga ma joogtiin? Waryaa, ilmaha waa layska wasaa, gaaladaa wasaan, ninka oo lawyerka, judgeka, kuwa oo maxkamadaha fadhaana, kuwaasaa xataa wasaan. Chance haday ku helaan way wasaan. Waryaa, nacallaa idinku yaalle, waa xanuunsantiine. Nin xuno oo alkuliistaha Soomaali ma aamina ani. Nacalada, subxaanallah, ha soo qorin. Dhiladii ku dhasha wase ha soo qorin. Waryaa, waa xanuunsantihiine, jinniyaad qabtiine. Waryaa, miirkaa la'dihiine. Waddankan ilmaha saqiirada ah waa la faraxumeeyaa. Waddanka ilmaha saqiirada waa la qaniiseeyaa, iskuulkaa lagu qaniiseeyaa, stepfatherkooda qaniiseeyo, wax walbaa ku dhaca. Nin qamri cabaa wax walbaa ka suurtooba. Nacalaa diintiina ku yaale. Waxa ii soo qoraya subxaanallah, kulli ahlu gaalatiin, diintaada ku wada cusub.